بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Walaalayaal, waxaa idinla hadlayo waa walaalkiin Nadiif Jaamac. Waxaana doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan horta salaan aada u baahan, aada u weyn inaan u fidiyo dhammaan dadweynaha reer Gaarisa iyo dhammaan inta i garanayso oo muuqaalkayga arkayso amaba maqlaysaba. Marka horta waxaan doonayaa awalan inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idin salaamo oo Ilaahayna aan barino in cibaadada aan soo marnay bishii Ramadaan ee barakada badneed, wixii aan gudanay ee maaragtay soom ahaa ama salaad ahaa ama zaka ahaa ama sadaqa ahaa, in horta Ilahay naga aqbalo insha Allahu tacaala. Intaa ka sakow, waxaan kan usoo fadhiista maanta inaan waxyar aan ka hadlo clipya soo socdeen maanta ilaa iyo wiigii aan soo dhaafnay, oona ka soo baxeen ninka hadda magaalada Gaarisa maanta ama countiga Gaarisa maanta governor ka ah, Mr. Cali Bunow Qorane, oo waxoogaa run ahaantii aan isdhahay lagama aamusi karo, in laga hadlo oo wax laga dhaho ayaa muhim. Saad ogsoontihiin haddaad reer Gaarisa ama intay garanaysaba, anuga ma ihi dadka oo run ahaantii u jawaabo madaxda kale ee hadlaan. Inta badan waxaan jecel yahay inaan ka aamuso, inay maaragtay shacabka ayaga ay maaragtay waxay ka dhahayn ka dhahaan. Laakiin hadda maanta meesha uu walaalkeen Cali sii marahayo waa meel khatar weeyaan. Mathalan haddii aan ka soo qaado clipka hadda maanta aan soo wareegahayo ama clipyaha maanta aan arkaaye oo ahayd clipya intuu meel iskugu yeeray shaqaalaha countiga qaar ka mid ah, oo si oo run ahaantii aan quruxsanayn oo la hadlayo, si aad isdhihi karta diinna ma qabto, tolnimona ma qabto, walaalnimona ma qabto, mas-uulnimona ma qabto, si oo argagaxisnimo ay ku jirto oo run ahaantii aad isdhehayso dadkan uu ninkan sidaa oola hadlaayo miyaysan xaq lahayn, bal miyaysan Ilaahaygii abuuray aysan qabin. Markuu nin mas-uul ah intuu maarata shaqaale hor istaago uu leeyahay bisha Sebtembar meesha aad qutloonkiis ka heli doontiin, meesha aad ilmihiina ay maarata ay wax ka cuni doonaan ayaa loo joogaa, uu ugu hanjabaayo. Run ahaantii waa wax la yaab leh. War ninkan walaalka waxaan is dhahay miyuusan haba yaraate ee inta ka hor uusan kor marin, hadduusan kor marinna aan loo tafsiirin aayadda Ilaahay uu Qur-aanka subxana wa tacala ku leeyahay: "Wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquha." Yani Ilaahay arladan korkeeda maad kumuusan keenin wax ma aragtay wa ilaa ama xayawaan ama bani aadam wuxuu raba ha ahaado, wax alla wixii maaragtay wax cuna ama wax maaragtay irsaaqda, Ilaahay wuxuu leeyahay risqigeeda ayada asagu maarata korkeeda ahaatay. Marka horta meeshan Cali waxaan u sheegayaa dadkan walaalaha ah, masaakiinta ah ee shaqaalaha ee horta sida uu hanjabaya, war horta bal ha ogaado inay yihiin dad Ilaahaygoodii qabo. Shalayna way noolaayeen, maantana way nool yihiin, barina way noolaanayeen. Weli ma soo maray taarikhda run ahaantii in risqa iyo maaragtay intay wax ka cuni doontiin sidaa iskugu hanjabo. Wax soo martay ma aha, waxaan naqaana waxaan soo martay ma aha, waxaan naqaanana ma aha. Midda labaad, ninkan walaalkeen ah Cali, weli waxaan taarikhda soo marin in la weaponize gareeyo oo uu noqdo payrollkii ama muxuu ahaa mishaarkii la qaadanayay hub dadka lagu argagixiyo, hub shaqaalaha maaragtay lagaga aarguto, hub shaqaalaha lagu hanjabo inuu noqdo. Wax lagu arka ma jiro meelna, ama waddankan ahaado ama meel kale ahaado. Shaqaalaha waa dad xor ah. Ma aha in la dhahaa ninkii shaqaale ahaa oo meel kale lagu arko ama rally kale lagu arko ama muxuu ahaa cid kale support u jeediyo waa payrollka laga bixinaya.
Waxaas wax oo maaragtay la aqaanana ma aha. Meel ay ka jirta waddankanna 47 counties-ka meel waxa aan ku maqlahayna ma jirto aan ka ahayn Garissa County. Waa wax Cali Qorne asaga uu jeebkiisa kala soo baxay oo run ahaantii isweydiisa weeyaan. Adduunka isweydis ku leedahay, aakhirana isweydis bay ku leedahay. Shaqaalaha waa dad xor ah. Waxaan u sheegayaa Mr. Cali Qorne, 2017 aniga isaga oo socdo ayaa iska dhaaf shaqaale yar ah wasiiradihii aan ila socdo qaar ay wadeen. Mushaarna kama joojinin, umana goodinin, shaqana kama bixinin. Marka run ahaantii aniga waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas Cali governorga uu ku dhaqanayo waa wax diintana ka baxsan, islaamnimadana ka baxsan, tolnimada ka baxsan, mas-uulnimona ma aha. Ha ka soo reebto dadkan masaakiinta ah ee sida loo gelaayo oo cid alla ciddii madaxeeda kor u soo qaadaba in yar ama ra'yiga ka soo baxa oo maarata asiiskiisa ka duwan ama meel kale ka hadlo, in sidaas loo galo waa arrin run ahaantii completely aan fiicnayn oo meel ay ku sugan tahay aan jirin. Waa wax lala yaabo weeyaan. Anigu waxaan doonayaa inaan u shaqeeyo shaqaalaha countiga hadduu Ilaahay idinka dowladdeena noo soo celiyo. Horta meeshan cid la dulminayo ma jirto. Sheegaarisa arrinta ha ogaadaan. Aniguna had kule ninkas taarikh buu leeyahay. Nin hadda maanta lagu bartay inuu cid dulmiyo maba ihiba. Ilaahayna inaan dulum geysto waanu arkaayo oo soo jeeda horta ma dhici karto. Maxaa yeelay waxaan xukumayaa ama xakameynayaa diin iyo Ilaahay ka cabsi iyo aakhara ka cabsi. Marka aniga waxaan shaqaalaha u sheegi rabaa countiga, horta meesha cid la dulminaya ma jirto. Cid kasta siday taan oola tacaamulaynaa, cid kasta meesha ay ku habboontaha la geenayaa, cid kasta waxay qaban kartaa la fiirini oo shaqo ah. Countiga wuxuu u baahan yahay maanta ma aha shaqaale maaragtay la kala fiijiyo oo la kala eriyo oo mishaar laga joojiye. Countiga wuxuu u baahan yahay shaqaalihii la qoray inay shaqeeyaan oo shaqo la muujiyo oo ummaddan rayidka ah ee masaakiinta ah wax loo qabto. Ma aha in shaqaalihii ay noqdaan run ahaantii shay xagga loo sii wado, lasoo wado oo sida raba maaragtay loola tacaamulayo. Marka anigu horta haddii aan arrintan wax ka dhahayo, waxaan ka leeyahay shaqaalaha argagixisnimada inagu wado agteena ma taalo, mana imanayso. Si walaaltinimo ah, si cadaalo ah, si diin ah, si countiga wax loo qabto, si waxqabad oo countigan ayto baaba'day wax loogu qabto ayaan maarata ka wada shaqayn doonaa. Horta sidaa ogaada. Arrinka kale run ahaantii aan doonayo inaan wax ka dhaho oo ayadana maanta aan ku arkay clip oo clipyada ka mid ahaa, clipyada way badnaayeen sida la ii sheegay, lakin ma wada fiirinin. Waa clip oo Cali Qorne uu leeyahay shaqaalaha uu ku boorinayo, uu leeyahay gala hoteelka ninka walaalka Deeqow Barrow, oo uu leeyahay hoteelkiisa dega oo ha ka bixina ilaa Deeqow uu iga haro oo tartanka uu ka haro. War waxaas Caliyow wax tale eh ma aha, caqlina ma aha, wax kura lagu helina ma aha. Deeqow waa nin walaal eh, waa nin soo hawooday, waa nin countiga u dhashay, waa nin countiga xaq ku leh inuu u istaago kursi alla kursiga u arko maarata inuu munaasab u yahay oo maarata u tartami karo. Marka in yacni maanta shaqaalihii lagu maaragtay lagu sameeyo intimidation oo Deeqa u gala oo Deeqa hotelkiisa dega oo ha ka bixin ilaa uu iga haro, maxaa dhibkaa, maxaa inta leeg, maxaa keenaya? Waxaas ma aha wax run ahaantii tala aan naqaano ma aha, wax reer Gaarisana maaragtay ay soo aqoon jireen ma aha. Waxay ila tahay waa wax laga yaabo oo wax lala yaabo weeyaan oo run ahaantii u baahan in laga hadlaba. Maxay tahay dhaqanka noocan oo kale intuu nooga imaaday in la isweydiiyo u baahan yahay. Midda kale oo aan rabo inaan ayadana aan waxyar aan ka taabto, inaan ku dheeraado ma doonaa sheekadan ayada ah. Cali wiigga hore ayaa waxaan anoo Gaaris joogo ayaa waxaan maqlaayay rally ayuu qabay oo magaalada ku qabay. War waxaan islahaa anigu shaksiyan horta waan yaabanaa, waxaan lahaa ilaa ninka mas-uulka ah ee campaignka ku jiro marka uu rallyga gelaayo waa inuu soo diyaariyey oo ummaddiisa wax uu ku dhahaa uu leeyahay ama uu soo diyaarsaday. Waa inuu dhihi karo aniga ummaddan reer Gaarisow waxaan u imaaday maanta inaad i dooratiin, Soo celisiin waxaasaan qabtay, waxaasaan hagaajiyey, waxaasaan fuliye, intaas horumar development keenay. Ma aha run ahaantii. Cali waa imaaday, anigu waxaan lahaa, war ninkan muxuu dhihi doonaa? Ilaa 5 sano waaba dhamaatayba, waxa noo hore waa 2 bilood, taariikhdiisana way iska caddahay. Naa markuu wax kale oo uu dhaha oo soo diyaarsado uu garan waayey, ayuu Cali wuxuu yidhi, deynta Nadiif uu ka tagaan bixin haynaa. Waayahay, de horta deen la bixiyo oo lagala wareego dowlad kale horta ceeb maaha, wax cusubna ma aha. 47 counties-ka county maarata governor kasta oo imaaday ninkii ka horreeyay deen buu kala wareegay, ama tu asaga uu sii lahaa buu sii hagaajinaya. Uhuru Kenyatta hadda deymaha uu bixinayo waa kuwii Mwai Kibaki iyo ka shishe weeyaan. Waxaas wax ceeb ma aha laga hadla deen la bixiyo, laakiin adiga waxaad ku darsatay wax aan jirin oo turufaad ah oo been ah. Deyntan aad dadka u leedahay 4ta bilyan waa ka tegey, Caliyo, waxaan kuu sheegayaa, adna waad ogsoontahay, annaga waan ogsoonna lacagtii anaga aan ka tegnay intay ahayd, qiyaaskay ahayd waad ogsoon tahay. Waxaad ogsoon tahay inay ahayd 1.8 billion shillings. Way qoran tahay, documentskii baa la hayaa oo aad saxiixday adiga iyo maaragtay nimankii ku shaqaynaya. Marka horta waxaa la dhahaa, Soomaalida waxaan ka maqli jiray waagaan yareen, been sheeg oo been run u eg sheeg. Horta waxa aad ku hadlaysa wax maaragtay meel ku geenaya ma aha. Reer Gaaristan hadda maanta, dad hadda maanta run ahaanta la siri karo ama intii la hor istaago been been iskaga qubi karo oo aad isleedahay beentaasa lagugu soo celinayo ama lagu daro horta ma aha. Dadka waa la cilbaa, Cali. Maanta hataa ilmaha yar, carruurta yarka ah baa maaragtay Facebook iyo meesta ku jiraan oo details information wax kasta haystaa. Horta ba taas ogow. Midda kale, waxaan Soomaalida ka maqli jiray, war ileen ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Cali, waxaan soo xasuusin rabaa kiwaanjada uu taagan yahay Garissa Primary School agteeda waxaa ah Garissa General Hospital oo aan ka dheereen, oo maamooyinka ku jiraan ay la'yihiin suufkii maaragtay dhiigga lagaga tiri lahaa, oo ay la'yihiin gloves-ka laga dhalin lahaa. Maba ahaba inuu hadlaba Cali Qorane maanta. Ninka hadda maanta ka hadli lahaa horumar iyo rally iyo dad baan hor istaagi maba aheenba. Carabta waxaan ka maqli jiray, "In lam tastaxyi fasnac maa shita." Haddaadan xishoonaynin, waxaad rabta iskaga hadal, waxaad rabta iska dheh. Hadda Cali Qorane maanta waa nin iska buraaqanhay, yacni 5 sanaa dhammaatay, wuu ogsoon yahay in countigan wax laga qabta aan jirin oo daawada yarta ee la'yahay, Panadolka la'yahay. Ninkii hadda maanta hadli lahaa oo hor istaaga maba ahaba, laakiin maxaa yeelay haddii ba dhahay haddaadan xishoonaynin waxaad iskaga hadal, horta halkaasuu Cali Qorne sii marahaya. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa Cali, Caliyow, wax cajiib oo lala yaabo ayaa run ahaantii aad la imaatay oo qof mas-uul ah madaxa lagu aqaanin. Haddaan ku laabto arrinta hadda daynta aad wax ka sheegtay oo aniga aad inaad igu cambarayso isku dayahayso, waxaa tahay governorga keli ee Kenya countigiisa laga bilaabo wax la dhaho keena 40% ama 50% lacagta waa lana siini. Waa taariikh ku qoran, taariikhdana ayadaa isqortaa, mana baaba'ayso, way yaalaysaa. Dad waxaan garanaynaa xataa intii 40%-iga la sheegaya laga qaade, ayadana aan loo soo celinin, deynta horna aan la siinin, oo labadiba ay ka maqan yihiin. Waa taariikh run ahaantii cajiib ah oo adiga un keligaa kugu go'an weeyaan iyo wixii kuu shaqeeyo oo waxaa kugula jiray, dulmigaas kugula jiray, beenta kugula jiray. Aniga run ahaantii haddaan hadalkan waxyar sii ballaariyo, waa ceeb baan dhex fadhinaaba haddaana mas-uuliyiinta Ogaadeen Absame ama mas-uuliyiinta Gaarisa ee Soomaaliyeed aan dhahaba, ceeb baan dhex fadhinaa oo aadna gelisaba oo magac iyo taariikh aan welina soo marin ayaa run ahaantii maanta aan dhex fadhinaa. In la dhaho ummad xaq kaa maqan baa lagu siini, keen 40% ama 50% oo aad ogsoon tahay oo aad qaran tahay oo maaragtay ay ku qoran tahay, waa wax cajiib ah. Kolley adduunna maaragtay waxaan maqli jirnay waa maaragtay waa warkiisa, aakhirana waa xisaab. Marka hadda taas waa iska baab kale. Aniga waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo oo Cali aan ku dhaho, war shaqaale lagu sameeyo intimidation oo maaragtay argagixismo lagu sameeyo oo la dhaho maaragtay ninkii isdhaqaajiye shaqaa laga tiri, Oo dhaho ninkii maaragtay idooran waayo, maaragtay wakaasi maaragtay qutulyoonka baa laga goosani. Qutulyoonka annaga gacanta kuma hayno. Ilaahayga caza wajallaha ee ummadda abuuray ayaa gacanta ku hayaa. Annaga waxaan gacan ku hayna ma jiro, Cali. Dadka kuguma dooranayiin, nagumana dooranayiin inaan ku samayn intimidation shaqaala, in been iyo turufaad waxba aan ka jirin dadka loo hor istaagana laiskuma dooranayo. In muxuu ahaa waxqabad la'aan baa la idoorana meesha ma dhacayso. Meeshan arrinta wax iska dhib yar weeyaan. Meeshan nin kasta taariikh buu leeyahay. Hadda tartanka gabanimada maanta Garissa County ninkuu Ilaahay gaarsiiyo afar qof baa ku nahay. Waa aniga iyo asaga Cali Qorane iyo walaalkay, nimanka labada nin ee walaalaha ah oo ah Kalusha iyo Meja Deeqo. Afarteenaas laba aniga Cali already meesha waan soo marnaba. Ana horaan u soo maray, asagana maanta u dhamayn hayaaba. Waxaan ahay, Soomaalida waxay tirahdaa ama aqoon dooro ama ugub dooro. Aniga asaga hadda maanta maaragtay ugub ma nihin, horaana loo soo bartay. Nin kastana taariikh buu leeyahay. Asagana Cali taariikh buu leeyahay oo hadda maanta 5 sana lagu bartay. Aniguna taariikh baan igu bartay. Labada nin walaalahana waa nooc niman cusubba. Marka horta dadka dadweynaha reer Garissa waxay nagu kala dooranayeen wax nin kasta wuxuu yahay iyo taariikhdiisa. Marka Caliyow, rikoorkaada unbaa ku hor yaalla, ama aakhire ahaata ama adduunka ahaata. Laakiin dadka ha laga daayo cadaadiska. Aad baan oga naxay run ahaantii, waana ka xumaaday in maanta clipka aan arko oo hanjabaadka intaas la eg loo joodiyo ummad tol walaalo masaakiin ah oo ku shaqeeyaan oo countiga u shaqeeyaan. Aad baan uga xumaaday. Marka xaq bay leeyihiin, dadka ha laga daayo cadaadiska. Payrollka yuusan noqonin maaragtay meel la isku muxuu ahaa dadka loogu hanjabo oo dadka maaragtay lagu mijaxaabiyo yuusan noqonin. Meesha tan waxaan doonaynaa county wanaagsan, county sharaf leh. Annagaa meesha Ilaahay mas-uul nooga dhigay, dad sharaf leh oo countigooda ee sharaf u yeelayo inaan noqono oo taariikhna ka tagna u baahanahay. Maaha inaan run ahaantii dadkii aan dulmi iyo waxaan la gelayn oga tegno. Reer Gaarisa waxaan leeyahay, doorashadii hadda Ilaahay ninkuu cumri caafimaad siiyo, waxa uun ka hor waa 2 bilood. Hala fiirsado, nin kastana wuxuu yahay ku doorta. Nin kastoo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa. Soomaalida waxaa ka maqli jiray, yaamba waxay goysa gadaasheeda laga dayaa. Nin kasta wuu is yaqaanaa. Nin kastoo maarata hala sigsigeeyo taariikhda uu nin kasta leeyahay iyo waxqabadka uu nin kasta maaragtay la imaaday, ha la isku doorto oo muxuu ahaa aan countigan sharafteedii iyo wanaaggan aan ku soo celino. Hada wabillahi tawfiiq wajazakum Allah khayr, shukran jaziilan.